Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamantii baada ku Daris Academy. Cashirkan waa cashirkeenii labaad. Waxaanu la socdaa formka. Kan waxaa ku qaadanaynaa form design, formka si loo design gareeyo mise wax loogu bedelo mise pop up loogu sameeyo. Waxyaalahaas dhan waan arki doonaa. Form design muhiimadda waxa waaye sidee form design loo sameeyo. Marka form design marka hore waxa uu start gareysanaa anaga Access start gareysane. Form waxaa soo sameyn personal information ah ama personal profile ah. Hadda marka formkiyaa qurxinayna, marka Accesskeena start gareysanayna. Formka waa kana, personal info ku qornaay. Haddaa double click ku siiyo, hadda formka sidaan u yaalaa. Horaa intaan usoo sameyn. Hadda waxaan rabnaa formkan inaan qurxiyo, wax badan ka bedelo. Marka wax ka bedelaa, wax badan wax kale ma sameynaya. Halkaan right click ku dulaha, formka design view dhahaa. Ko waxaa kaloo awoodaa home tab ka joogo halkaan haddaa furo, design view waa dhihi karaa. Labo, saddex, waxaa awoodaa in halkaan right click ku dul dhaho, aad design view dhaho. Taasoo awoodaa. Afar, waxaa awoodaa haddii aad u baahdo form design inaad tago halkaan qaybtan hoose, inaad design ku dhufto. Intaas waa awoodaa. Intaasba form designka loo sameeya. Okay, marka formka inaad qurxiyo ama inaad design gareeyo haddaa rabo, maxaa sameynaa? Maanta waxaa kusoo daraynaa buttons iyo search box imaanaynaa. Formkan wuxuu naga saacidaa halkan form waa fahanno boqolaal form, shan form, lix form aan gadaal ka sameyn doono, projectkeena ku sameyn doono oo naga oo culeyskeed naga yareynaa. Macnaha wax kale ma aha, fooman badan aa sameyn lahayn aa naga fududaanayo formka sidaa u sameynayno. Halkan form waxaa ku maraynaa step walba form walba ku sameyn lahayn. Marka qof walba waxaa rajeynaya inuu ila socdo. Marka formkan markaa sidaan uu yahay, formkan hadda wuu yar yahay, balaciisa yar. Balaca markaa weyneyna, halkaana tagaa. Halkaa markaa mouse ku aadiyo, mouseka labadaas falaarood isku bedelaa, left clickaa qabanaa, inta uu jiidaa. Ko waxaa kaloo wax ka bedelaa nidaamkan oo formka hadda u dhisan yahay. Waxaa rabaa text boxyadan waaweyn, text box waa laa meesha first name lagu qor doonaa, inta last name lagu qor doonaa. Kuwaan sidee loo yaraa? Kan markaa doorto, controlka qabanaa, kana dooranaa, controlka qabanaa, kana dooranaa, controlka, saddexdooda qabto. Mouseka halkaan keensanaa. Mouseka markuu labadaas falaarood isku bedelo, left clickaa qabanaa, tartiib kor usoo jiidanaa, kana la sameeyaa. Marka waxaa sameynaa, halkaana mouseka keensanaa, left clickaa qabanaa, gadaal usoo celinaa. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale un baani. Halkaan imageka yaal, imageka dhankan midig bidix ina soo mariya rabaa. Controlka qabanaa, kan click ku siinaa, labadu ay select garaysiin, left clickaa qabanaa, inta keensanaa. Imageka hadhow inta kusoo muuqan doona, macnaha meesha image kusoo muuqanaa intuu noqonaa. Hadhow imageka meesha kusoo muuqan doono halkaan noqonaa. Imageka meesha ku qoran yahay hadda waxaa qor kartaa sawir, qor kartaa image, qor kartaa wax kasta, qor kartaa wax alla waxaa jeceshahay. Haddaa rabtid hadda waxaa qor kartaa picture, iska qor kartaa picture, qor kartaa picture, wax dhibaato ma laha. Oo picture hadda qorno waa isla meeshii le, macnaha adoo form, adoo image qorto waa okay. Marka intaan waxaa rabaa inaad hoos soo dejisto. Marka isla socono. Intaan markaa hoos soo dejinaa, maxaa sameynaa? Mouseka waxaa geysanaa qaybtan bidixda, left clickaa qabanaa, tartiib oo soo jiid oo select garanaa. Intaan markaa select garay, hoos soo dhigaa. Marka wuu ii select garaysan yahay formkeyga. Formkeyga wuu ii design garaysan yahay, oo waxaa ii design garaysan mise ii diyaarsan formka nidaamkiisa dhan wuu ii diyaarsan yahay. Marka haddaa u baahdo, marka weli wax yar hoos kusoo daraa. Waxaa rabaa inta inaa buttons iyo waxyaalo badan soo geliyo. Marka inta inaa buttons iyo waxyaalo kale soo geliyo. Hadda formkeyga waxaa rabaa button inaa kusoo daro. Marka button sidee loo soo daraa? Button waxaa loola jeedaa nidaam ah haddii aa u baahatid inaad wax save garaysid, meesha tab aa isticmaal lahayd, button save inaad kusoo dartid. Haddii aa rabtid wax inaad deleedid, waa inaad kusoo dartaa button delete lahaa. Haddii aa rabtid next mise hore u soco mise gadaal u soco haddaa rabtid, waxaad samayn kartaa button aad samayn kartaa. Kaas waa ka maaranaa, waxaa ku bedelaynaa kaas search box ku bedeli doonaa. Laakiin hadda waxaan sameynaynaa sida formka loogu soo daro buttons bas. Buttons lagu soo daro waxa u hore add, update iyo delete u horeeyo iyo save iyo close. Okay, halkan button qoran. Marka meel kastaa joogto homeka, halkan form design meesha qoranta, halkaasaa imaan doontaa. Halkan markaa click ku siiyo, waxaa samayn doonaa buttonkaana click ku siinaa, mouskaa qabanaa, intaa keensanaa. Mouseka iyo pluska markuu isku bedelo, button oo wataa, la soco. Left clickaa qabanaa, tartiib saana dhaama. Intaa markaa sameeyo, buttonkan muxuu qabanaa la yidhaha. Buttonkan wuxuu qabanaa record operation oo qabanaa. Record muxuu ku samayn doonaa? Record operation wuxuu ku samayn doonaa add new record uu samayn doonaa, record cusub ku dari doonaa. Oo save record oo qor kartaa mise add new record. Add new record aa dhaho. Add new record markaa dhaho, muxuu qabtaa? Marka buttonkan waxaa qor doonaa save aa qoraa. Muhiimad waxaa waaye save inuu qoro.
Haddana waxaa dhihi doonaa next, finish aa dhahaa. Badhankan hadda uu ii samaysan yahay, badhankan hadda uu ii samaysan yahay. Wax yar saa isku daran. Marka badhan kale inaa kusoo dara rabaa, waxaa sameynaa marka mar kale halkaana click ku siinaa, badhan kale kusoo dara. Marka badhankan waxaa ka dhigi doonaa update ka dhigi doonaa, oo marka wax lasoo raadiyo in la update gareeyo. Okay, halkaa markaa joogo muxuu qabtaa marka? Record operation oo qabtaa. Record operation muxuu ku sameynaa? Isla waxaa dhihi doonaa wax kale ma dhahayo, add new record oo update u bedelaa. Laakiin marka wax laga bedelo add inaa dhahaa rabo oo update u bedelaa. Marka next yaa dhahaa. Marka okay, next markaa dhaho, halkan waa tiraa, waxaa qor doonaa update qor doonaa, update. Update markaa qor, next yaa dhahaa, then waxaa dhihi doonaa finish. Okay, labadana isdul saaraa, macnaha saa hal size ama hal cabir u helo, labadan waa inaad isdul saaraa. Marka wax yar, okay, kan left click qabanaa, kana dooranaa, kan kore dooranaa, left dhexda geeskana ku aadinaa, left click qabanaa, labadooda isla simaan, labada badhan inaa isla simaan rabaa. Wax yaraa dhiman, kana ku dara. Marka wax yar dhiman, kana ku dara. Okay, kanna wax yaraa dhiman, halkan ku dhiman yahay isna, left click qabanaa, saan dhahaa. Okay, hadda way siman yihiin labada badhan, hadda way siman yihiin. Marka badhan kale inaa kusoo dara rabaa. Badhankan kale waxaa u bixinaa delete. Delete maxaa qabtaa? Badhanka inaa wax delete daarta maxaa sameynaya? Marka badhan delete laa kusoo dara, halkaana tagaa, kana click ku siina. Kan markaa click ku sii badhanka, halkaana isna keensanaa. Wax yar kana ku duljiidaa oo sizekan inuu ii khatara, wax kale kama rabo, sizekan inuu ii khatara. Okay, isku size waa hadda. Muxuu qabtaa marka record operation? Record operation muxuu kusii qabanaa? Delete record, wixii la rabo, recordka la rabo in la deleedo oo delete doona. Next dhahaa, then halkaana ku dhufanaa click, halaan recordka tiraa, waxaa qor doonaa save, aa qor doonaa save ama oo delete qoraa, cafan delete qoraa. Next dhahaa, finish dhahaa. Marka okay, xogaha hadda waa isla simaa marka labada badhan. Okay, labada badhan waa isla sameeyey. Marka left click qabanaa, dibkana waa jiidaa, inta keensanaa, kana inta keensanaa. Okay, hal badhan aa ii dhimi. Marka badhanka kale waxaa waaye close inaan kusoo daro. Halkaana click ku siinaa, dad waxaan samayn doonaa halkaana keensanaa. Designka waxaa rabaa hal mar inaan ka dhamaado, macnaha mar kale inaan kusoo noqon ma rabo. Saan dhahaa. Okay, muxuu qabtaa marka? Form operation oo qabtaa. Formka muxuu ku sameynaa marka? Close form oo sameynaa. Dan waxaan dhihi doonaa next, halkan waa tiraa, waxaa qor doonaa close bisa qor doonaa, close form maaha, close bisa qor doonaa. Okay, next yaa dhaha. Okay, marka kanaa kan daba keena. Okay, isku cabir waxa dhan isku size noqdaan rabaa, wax kale kama rabo, dhammaantood isku size inay noqdaan rabaa. Wax yar left click qabanaa, kan inta keensanaa. Waa markaan hore usoo jiidaa. Okay, hadda isku size waa dhammaantooda, hal size wataan. Okay, wax kale uma baahni. Hadda formkii haddaa fiiriyo, form halkaana imaanaa, form view aa dhahaa, falaataasa fure, form view aa dhahaa. Formkii hadda sidaana loo qurxiyey, nidaamkaana loo sameeyey. Okay, waxaa rabaa inaa wax ka bedela marka formka. Sidee wax ugu bedelaa? Waxaa rabaa inaan pop up ka dhigo. Pop up waxaa laga wadaa, tusaale ahaan, formkan hadda wuxuu la fac yahay screenka dhan oo la fac yahay. Inaa formka intaan ka yaray haddaa rabo, anaa form qurux badan oo diyaarsan aa ka dhigay haddaa rabo, maxaa sameynaa? Formka dushiisa right click dulaha, design view aa dhahaa. Marka okay, hal mar ka dhamaana. Marka designkan kale dhan hal mar ka dhamaana. Waxaa sameynaa, halkan markaa joogo, u fiirso, properties ku dhufanaa. Properties markaa ku dhufto, waa inuu formka inta kuu dooran faham, halkaas waa inay ku doorantaa, intan ay formkaa soo muuqataa. Halkan formaada ku dhufanaa. Formaad markaa ku dhufto, halkan navigation selectorka tagaa, record selectorka noo dhahaa, navigation buttonka isna noo dhahaa. Okay, labada markaa noo dhaho, waxaa imaan doonaa hoos soo. Marka waxaan dhihi doonaa control boxka noo dheh, isna close buttonka isna waxaa dhahdaa noo dheh. Okay, waxaa ka rabaa formkay inaa pop up ka dhigo. Marka waxaa tagi doonaa other aa tagi doonaa. Halkan waxaa qoran pop oo qoran ye no waay. Halkaana furi doonaa, waxaa dhihi doonaa yes, pop yes aa dhihi doonaa. Halkan modelka furi doonaa, isna waxaa dhihi doonaa yes aa dhahaa. Labada markaa sameeyo, wax kale ma sameynaayo. Hadda formkii haddaa fiiriyo oo ku dhufto, formkii qabkan oo nidaamkan muuqda. Qofka formku u muuqdaa, sawirkiisa waa kana, wax kasta waa diyaarsiin. Marka waxaa u baahanahay formkan inaad searching kusoo daro, inaad background sawir, background image kusoo daro, qabtaan inta arkeeno waxyaalo badan oo ku bedelan. Wax kale ma sameynayo. Halkaan right click dul lahaa, design view dhahaa, kana dooranaa, left click qabanaa, tartiib intaa keensanaa.
Okay, wax kale ma sameynayo. Formatkana tagaa, sizeka waxoogaa ku dara. Marka waxaa ka dhigaa 28 camal. Okay, personal information waa ii diyaarsan yahay. Left click qabanaa, intaasaan usoo jeediyaa. Okay, centerka qoraalka iskugu keenaa, xoogaa gadaal oo ceshanaa ka. Marka gadaal u celinaysa, halkaas jaalaha dulgeyna mouseka markuu afar falaaro isku bedelo, left click qabana, gadaal u celinay. Intaa markaa sameeyo, wax kale uma baahni. Formkii inaad picture soo gashtaan, background sawir aa rabaa. Formkaa dooranaa. Markaa doorto, waxaa tagi doonaa form design aa tagi doonaa, properties ku dhufanaa. Properties markaa ku dhufto, formatka tagi doonaa. Halkaana waxaa ka fiirinaa picture, meeshaan nan qoran tahay pictureka. Halkaana furi doonaa, design ku dhufanaa, dan kanaa sii dooran doonaa hamar. Picturekan wuu ku jiraa, laakiin xoogaa wuu ka yar yahay meesha wax nooga muuqdo. Sidee u weyneyna? Marka waxaa samayn karaa, halkan clip ay ku qoran tahay, sizeka furaa, waxaa dhihi doonaa stretch, waa lala ficilsiiyey. Marka waxaa rabaa inaan wax badan ka bedelo halkan imageka. Dan waxaa dooran doonaa kan controlka haya, dhammaantood waa dooranaa. Controlka haya, dhammaantood waa dooranaa, kanna ku daraa. Farta waxaa rabaa inaan white ka dhigo. Macnaha wax kale ma aha, backgroundkiga blue ah, farta waa inaan white ka dhigtaa si usoo baxdo. Okay, white ka dhigaynaa, white ka dhigay, xoogaa bold ka dhigaa, saas yara ku daraa oo macquul ah, 16 mala ka dhigaa. Dan waxaa dhihi doonaa okay, intaana sameynaa. Okay, kan xoogaa isna sizeka waa ku daraa, qasab waaye. Kan waa ka weyneynaa, kan 72 mala ka dhigaa. Okay, wax kale ma sameynaa. Halkaana tagaa, waa jiidaa. Marka tartiib isna waa dooranaa, halkaana furaa, 48 camal ka dhigaa. Okay, intaan 48 macquul waa. Intaa markaa sameeyo, waxaa rabaa haddii hadda formkii aa fiiriyo, halkaan aad ku dhufto, form view aa dhaho, formkii hadda qaabkan waa ekaaday. Weli waxaa ku jira labadan, labadana ka saara. Labadan waxa waaye waxaa loo yaqaanaa navigationka iyo close buttonka iyo control menu boxka loo yaqaanaa. See labadan u saara? Marka wax kale ma sameyn. Halkaan right click ku dul lahaa doonaa, design view dhahaa. Oo format markaa joogo, halkaan waxaa ka fiirinaa. Okay, inta markaa joogo waxaa ka fiirin doonaa halkan closeka iyo controlka. Okay, yes, kan no, kan isna yes aan dhahaa. Waa fiirinaynaa qaabkaas inuu no ahaa jeclahay, laakiin yes inuu ahayn ma jecli. Okay, yes aan dhahaa. Then okay, weli waa ku jiraan. Wax kale ma sameynayno. Waxaa rabaa kuwan in iska saarno. Okay, weli wax yar qalada ku jiro meeshaana hubineynaa, halkaana hubineynaa, wax ma qaldano. Okay, formka waxaa rabaa marka hal mar waxaa sameynaa, formka soo close galinaa, kana click ku dhufanaa, form view dhahaa, close kana isticmaalaa. Dan waxaa dhihi doonaa yes aa dhahaa. Marka okay, formkii hadda haddii aa left click qabto, soo jiid inta keeno, formkii wuu shaqeynaa. Okay, hadda wuu shaqeynaa, formku wuu ii shaqeynaa. Okay, kuwan wallahi I don't know sababta oo u bixi laayay. Marka la right click ku dul lahaa, design view aa dhahaa, wax kale ma rabo. Property sheetka tagi doonaa, halkan control boxka no aa dhahi doonaa, close-ka buttonkiisna no aa dhihi doonaa. Oo labadan aad ay muhiim u yihiin in iska xirno, waa u baahannahay. Hadda fiirinayna formkeena. Okay, weli ku jira. Marka dan kana close dhihi doonaa, yes aa dhihi doonaa. Hadda fura. Marka ma maata wax dhibaato ma laha, hadda iskaga jiraan. Marka inay baxaana jeclaan lahay. Mar kale ku celinaa. Markaan haddii diidaan, cilada jirto, wax kale ma jiro. Okay, aa hubina markaan, aa hubino, aa hubino markaan. Last waaye inaa hubiyaan jeclahay. Okay, cilada wax dhanka softwareka waa, wax kale ma aha. Marka intaan waxa waaye inaa kan close garaa jeclaa, wax dhibaato ma laha. Searching boxka kusoo daraa. Marka searching boxka hal mar kusoo daraa. Marka searching boxka sidee loo soo daraa? Oo fududahay. Halkan text box soo qaadana. Marka hore meel kastaa joogto waxaa imaan doontaa halkan, designka imaan doontaa, text box dooran doontaa. Kan a b c dan, a b dan waa text boxka, kan label oo loo yaqaana. A b dana dooranaa, left click qabanaa, tartiiba soo jiida, wax yar kor u qaadana. Okay, wax yar balaca u sameynaa. Waxaa rabaa hadhow meesha meel id galaa inay noqoto. Qofka id yaa sheegaa la dhihi doonaa, magacaaga sheeg ma la lahayo. Okay, xoogaa text boxkan waa soo yareynaa, inta camal keensanaa. Text box numberka waa inaad iska hubisaa.
Hadda text box numberkii aniga waxa waaye 17 waa. Haddaa u fiirsano, 17 oo noqonaa, oo farta haddaa kuwa caddeeyo, tusaale ahaan cadaan u bedelo, 17 waa text box. Waa iska dilayda, uma baahni. Marka hadda text box uma baahni, wax kale ma sameynaa, hal badhan kusoo dara. Marka badhanka dhow searchingka laga sameyn lahaa, halkan form designka ku dhufanaa, waxaa dooran doonaa badhankaana dooran doonaa. Kan markaa doorto, click aa ku siiyo, mouseka qabanaa, left click waa soo jiida, anta keensanaa. Okay, dan waxaa dhihi doonaa close iska dhihi doonaa, oo ma u baahni kii hadda wixii dhammaa sameynaa, hadda ma u baahni. Intaa wax qori doonaa, waa tiraa sida qoraa search, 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 search. Markaa qoro wax yar isna waa yareynaa, halkana mouse keensanaa, left click qabanaa, tartiib kor u qaadaa, kanna saan usoo yareynaa. Okay, kanna saan usoo yareynaa, waxyarkana hoos soo dejinaa, waxyarkana hoos soo jiidaa. Okay, marka waxaa rabaa badhankan inaan ka shaqaysiy. Marka badhankan hadda hadaa form view dhaho, badhanku wuu noo diyaarsan yahay, laakiin ID haddii la geliyo oo searching la dhaho, wax ma soo baxaya. Marka waxaa rabaa ID marka la geliyo inuu sawirka isbedelo, qofka magaciisa, wax walba isbedelo. Sidee ku dhacay? Marka halkaan right click ku dul leh, design view dhe. Marka design view markaa dhaho, wax kale ma sameynayo, kana yarana. Formkan ah hadda sameynayo waxaa naga anfici doonaa wax walba ah form sameyn doonaa hadhow, form walba hadhow sameyn doono oo naga anfici doonaa, oo waxaa ka tixraaci doonaa nidaam walba form loo sameeyo, meesha ka tixraaci lahayn waay. Okay, kana doorana, formkana doorana, right click badhankaas doorana, right click ku dul lahay, build event, build event daa. Dan waxaa dhihi doonaa okay. Okay, markaa dhaho, boxkana isoo muuqanaa, waxaa dhihi doonaa apply filter, apply filter, then enter aa dhahaa. Enter markaa dhaho, halkaana waxaa qori doonaa, waxaa muhiim ah inaad taqaantid formkaaga magaci kugu qornaa, formkaygana magaci ugu qornaa. Haddaa halkan u fiirsano, personal information oo qoran, waa inaad taqaantaa ID-ga, student ID mu ku ahay, ID mu ku ahay, intaasna waa inaad og tahay. Okay, halkan waxaa qori doonaa ID qoran. ID markuu soo baxo, automatic oo soo bixi doonaa, isagaa double click ku siinaya. Marka waxaa qori doontaa like double shift iyo double quotation isla qabanay, shift number 8 lagu dhuftay ama asterisk, shift number shift double quotation aa dhahay, mar kale shift number 7 aa dhahay and okay, like forms. Marka forms aa qoran, marka like forms ka markaa doorto, double click ku siinaa. Marka exclamation mark, calaamad tacajub aa sameynaa. Personal information waxa waaye tablekii, formkii magac ku qornaa waa adiga. Marka mar walba waxaa kusoo boodi doono formkaaga magac ku qornaa. Haddii foomo badan kuu diyaarsan yihiin, formka mariis magaciisa waa inaad taqaantaa. Oo muhiimadda waxa waaye shan form hadday samaysnaan lahayn, shanta form bay soo muuqan lahayn, midkaa rabo magaciisa ka dooran lahaa. Okay, marka kan doorto, kan markaa doorto, double click ku siinaa. Marka shift double quotation aa dhahaa, marka exclamation mark, cafwan, text qora. Text boxkan wuxuu ahay 17 oo ahaa, haddaa xasuustiin taa dhaha. Marka ama text boxkan markaa doorto, double click ku siinaa, waxaa dhihi doonaa shift and number 7 isla qaban doonaa, shift double quotation, shift number 8 oo asterisk ah, shift double quotation. Intaa markaa sameeyo, control S aa dhihi doonaa. Control S markaa dhaho, dan waxaa dhihi doonaa save, close aa dhahaa. Marka u fiirso, badhankan hadda oo ii shaqeynaa, haddaa ma shaqeynin. Hadda haddii formka halkan afro oo form view dhaho, tusaale ahaan number 2 oo ku jiro, two haddaa geliyo, two qofkaana soo galay. Saddex haddaa geliyo, qofka saddexaad soo galay. U fiirso, qof walba informationkiisa ama nidaamkiisa sidaasaa lagu dhamaystiro. Oo hadda form marka haddii aa rabo inaad save gareeyo, save saana ku dhihi karaa, oo haddii aa raadiyo qof kale inaad raadiyo aa rabo, waxaa samayn karaa qof kale IDgiisa gelin doonaa, searching dhihi doonaa, qofkuu soo boodi doonaa. Qofka xogtiisa waa bedel kartaa, dhihi kartaa qofkan wuxuu degan yahay Hodan oo degan yahay, Kaxda ma degno. Haddana waxaa dhihi doontaa update, waa la update gareyn doonaa. Intaas waa. Qof walba waxaa rajeynaa inuu formka si loo sameeyo uu fahmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.